Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si weyn uga soo horjeestay dacwad guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax uu ka gudbiyey xogeeye xisbigaasi Maxamuud Cali Salmaan Ramaax. Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Profeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo haday xisbigooda ayaa ka digay in madaxda xisbiyada lagu ogo dacwad uu sheegay inaanay sharci ahayn. Master Abyan ayaa ku adkaystay in xisbiyada mucaaradka ay xaq u leeyihiin inay dhaliilaan xukuumadda.
Wakhtiyaar ka hor waxaanu ka nimi xarunta CID da, halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states, waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laisu jawaabayaa, media wax laisu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oo ay toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonayaa la yidhaahdo, arrintaasi waa intimidation, waa cagajuglayn. Maalin walba waxaa Somaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagaana lagu dilaaciyaa. 30 sano, 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. Attaariikhu yuciidu nafsah. Dhaqanka maanta socdaa miyaanu ka ahayn? Annagu xisbi ahaan iyo guud ahaanba axsaabta mucaaradku waxaan aragnaa inaanu xaq u leenahay inaanu ka jawaabno eedayntii naloo soo jeediyo, media naloo soo mariyo, inaanu criticize garayno, aanu toosinno xukuumadda, inaan u jawaabno ciddii eedayn aanaan lahayn iyo dhaleecayn been abuura dusha nagaga tuurta.
Cabdiwaa Maxamed Jaamac Cirguje, Telefishinka Sahan, Hargeysa.